Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad iigu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, bellkana furase video walba oon usoo geliyo kuusoo gaaro. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay I love you all of them. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Maanta waxaa idinla wadaagay, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale inaan channel kusoo laabto anigoo caafimaad qabo. Tan labaadna idinkaa iskale dhiirigelintiina, commentiyadiina qurquruxda badan leh. Dadka igu soo biiray oo cusub waxaa idin leeyahay dhammaantiina jasaakumullahu khayran. Qof walbana Ilaahay subxaana watacaala muraad ayuu leeyahay, muraadkiisana Allaha siiyo. Intii owlaad haysata Allah u barakeeyo, kuwo badanna Allah ugu daro. Intaan haysaninna Ilaahay subxaana watacaala mataano mataano Allah ku irsaaqo oo dayibiina saalixiina. Aamiin, aamiin, aamiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibata innaka samiica ducaa. Rabbi hablii min asaalixiin. Ilaahay subxaana watacaalaana qof walbo dhibaatada haysata Allah ka faydo. Maanta waxaa idinla wadaagaa, meesha waxaa inoo saaran maanta alaab inaba aan caadi ahayn, maraamiya, shaahiga u fiican oona ka hortago. Allah subxaana watacaala ayaa bixiyo dhalmo la-aanta ama ugxaanta daciifka ah kor usoo qaadayo oo korihayo sidii laga rabay uu noqonayo ukunta ugxaanta dumarka. Haddii caado wareer aad qabtid, haddii yacnii tamaryaro ay ku haysato oo xagga gudaha, dhabar xanuun, waxyaabahaasoo dhan, maanta wixii ka bilowdo haddii aad maraamiya aad isku ogaatid, wuu kaa wada suulayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Mar walbana niyeyso wax walba aad cabaysa inuu Ilaahay daawo kugu daraayo. Markaad cabaysidna ka hor inaad Qur-aan akhrisatid, ku tufo gacmahaaga, dhabarkii mindhicirta iska mari, shaahigaasna ku tuf, kadibna cab. Maalintiina subaxdii markaad hurdada kasoo kacdid waxaad sameynaysaa shan dhiigga markuu kugu dhaco, kow markuu yahay ilaa 15 maalmood ayaad cabaysaa. 15 maalmood, maalintii 15 maalmood, maalintii koob ayaa la rabaa. Waa kana hal qaanto ayaan koobka hadda ku shubay. Sida loo isticmaalaya hadda ku tusi doonaa, commentiga waa iga soo weydiisin mar walba, laakiin hadda fiirsada. Biyo karkar ayaad ku shubaysaa, waa walaaqaysaa. Markaa walaaqdid sidaas aad u walaaqaysaa insha Allah. Xataa wuxuu mucjis ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dad badan ayuu mataano ku sii shaahigan. Ilaahay subxaana watacaalana hayna waafajiyo kheyrka insha Allah. Dhiigga caadada maalintaad isku aragtay ilaa 15 maalmood ayaad dirsanaysaa. 15 maalmood waad dabooleysaa. Marka 15 daqiiqo kadib waa miireysaa. Markaa miirtid, maalinta koob ayaad cabaysaa intaadan quraacan ka hor. 15 maalmood, 15 subax intaadan quraacanin aad cabaysaa. Kadib waa istaajine. Haddana bisha kale haddii aad uur yeelan weyse, sidoo kale dibaa u bilaabaysaa. Marka fitamiiniska ku jiro, maasha Allah, lama soo koobi karo. Fitamiiniska ku jiro waa B12, B6 iyo B2. Waxaa kaloo ku jiro, waxaa laga helaa oo kale iron, birta waa laga helaa iron. Marka waxyaabo badan oo jirkaaga dif, yacni tamartaada hoos ama fitamiiniskaaga hoos markuu yahay, kor usoo qaadaa, sare usoo qaadayaa, maasha Allah. Haddii oo dhakhtarka kaasoo deeriyey aada u laabatid, wuu kaasoo farxi doonaa insha Allah, waana ku guuleysan doontaa. Ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal. Dad badan ayaa tijaabiyey oo ku faa'iiday, maasha Allah tabaarakallah. Maraamiya ayaa la magaca carabi ahaana usoo qoray. Translate waxaad ku samaysataa Google insha Allah. Soomaali wixii lagu dhahayna ma aqaan. Waa miireynaa hadda haddii Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyo. Maraamiyaha shaahiga markaa sidaas u karsatid, qashirkaas badanaa ka imaana, waa geedo qalalan.
Geedo qalalna iyadoo oo yacni qoyanna waa la helaa, laakiin ani ma arkin, kanaan soo gatay. Dukaamaka Carabta ama Turkiga laga helaa iyo meelaha midaawaadka casaabka lagu gado. Waa kanaa malabkaan soo qabsanaynaa, waa miiray. Qaantada foodiisaad ku darsanaysaa malabka, aad ma uga badinaysid. Aada uguma badinaysid. Qaantada foodiisaan ku daray. Maasha Allah. Kadib waa cabaysaa maalinta kubaaya ama koobkan aad maalintii cabaysaa 15 maalmood. Markaad cabtid, ducooyinka na oo lagu duceysto, sujuudtana mar walbo iyo kaa marnaanin. Ilaahay subxaana watacaala bari, ducada badi markasta. Niyadda staresska xataa wuu kaa qaadayaa ama walwalka. Shaygan walwalka xataa wuu qaadaa. Walwalka iska yaree, stresskana iska yareey. Tubooyinkaaga hadduu xiran yahay wuu furmayaa. Ugxaantaada daciif haddii laga sheego wuu korinayaa. Haddii fitamiiniskaaga hoos yahayna fitamiinis uu ku siinayaa. Maasha Allah. Maraamiya, maraamiya waa mucjiso, geed mucjiso, maasha Allah tabaarakallah, oo Ilaahay ugu maneystay inuu dumarka caadad xataa haddii ay ka wareersan yahay oo u saxaayo oo maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala hala baryo. Qof walboo dhibaato haysata Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Inta owlaad raadinaysana owlaad saalixiina oo badan oo tayibiina Ilaahay ha ugu rasaaqo. Aamiin yaa rabbi. Wax walbo faa'iido laga helana anaa idiinsoo gudbi doono insha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa maanta maraamiye ayaa noo waday shaayiga. Shaayiga maraamiya haddii aad isku ogaatidna adigaa dareemi doono caafimaadka. Waa geedo qalqalalan oo Turkiga laga helaa, magacana ku qoran. Haddii aa Ingiliish u bedelanaysid adiga waaye insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana hayna waafajiyo kheyrka. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi hab lii min ladunka durriyatan tayiba innaka anta samiica ducaa. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin.